Waa jab, waa khasaare, waa naf, waa gablan, waa agoomow, waa guuldaro oo dhan. Marka maato iyo deegaan iyo lagu dhex dagaalamo, wax badan baa ku baaba'aya. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, meeshii laba maroodi ku dirirto, caws badan baa ku baaba'a. Saa darteed inta dagaalamaysa waxaa ka dhibaato iyo khasaaro badan dadka maatada ah oo masaakiinta oo caruuraha ah oo haweenka ah oo maxaanku rahdaa waayeelka ah oo xanuunsan oo lagu dul dagaalamayo. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in dhaqso loo joojiyo, cid waliba kaalinta ay leedahay ay ka qayb qaadato oo ay ka qaadato, Ilaahayna ha looga baqo. Guud ahaan dagaaladaasi waxa ay ka go-an yihiin ama ay lid ku yihiin ummadda Soomaaliyeed walaaltinimadooda, wax wada qabsigooda, horumarkooda, dowladnimadooda, wada noolaanshahooda iyo ummadnimadooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maantu ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Jumaad Thaani 1446 hijriyadii Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam, oo ku beegan 16-ka December 2024, waxaan halka ku duubayaa baaq nabadeed anigoo ah guddoomiyaha golaha fulinta ee Jamaacada Al-Ictisaam Bilkitaabi Wasunna, kuna hadlaya magaca jamaacada. Waxaan ka dirayaa baaq nabadeed colaadaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday waddanka guud ahaan, kuwa beelaha ku salaysan iyo qabyaaladda, kuwa siyaasadda ku salaysan iyo kuwa laga yaabo inahaas iyo ina kaloo isku sidkanba inay ku salaysan yihiin. Guud ahaan dagaaladaasi waxa ay ka go-an yihiin ama ay lid ku yihiin ummadda Soomaaliyeed walaaltinimadooda, wax wada qabsigooda, horumarkooda, dowladnimadooda, wada noolaanshahooda iyo ummadnimadooda. Dagaalku waa dib u dhac, waa jab, waa khasaare, waa dhaqaale burbur, waa naf la waayo, waa gablan, waa agoomow, waa guuldaro oo dhan. Waxba lagama dheefo. Gaar ahaan dagaalada kasoo cusboonaaday xilligan magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay oo dad walaalo ah ay wada degan yihiin, iyo dagaalada iyaguna kasoo cusboonaaday deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo Wabxo, oo runtii waan waan fiican iyo nabadayn badan ay socotay, laakiin aad mooddo hadda in ay soo cusboonaatay. Saa darteed waxaan leenahay dhammaan dadka walaalaha oo halkaas ama deegaanada dagaaladu ay ku dhex marayaan, Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyadda idin saaranna waxa aad ogaataan in Ilaahay idinkala xisaabtami doono, mas-uuliyiin aad tihiin adduun iyo aakhiraba. Si gaar ah dhallinyarada walaalaha ah oo sabab uun ama qaab uun la isugu diray oo shaydaanku uga faa'iidaystay in ay iskala hor yimaadaan dagaal iyo hub oo ay isdilaan oo ay naftooda iyo aakhiradoodaba adduun iyo aakhiraba isku waayaan, waxaad moodaa in ay tahay arrin nasiib darro ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee arrintaas saamaynta ku leh, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, oo ay ka mid yihiin beelaha walaalaha ah ee iyaguna deriska ah ee la degan, iyo guud ahaan beelaha Soomaaliyeedba, oo ay ka mid yihiin culimaa udiinka, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta, ay ka mid yihiin ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya maxaan ku rahdaa iclaamka guud ahaan, in mas-uuliyadda ay ku leeyihiin iyo kaalinta ay ku leeyihiin daminta colaadaha ay ka qayb qaataan. Runtii colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo oo iyadu kaga sii foolnugul meelaha kale inay tahay magaalo dhexdeed, oo magaalo dhexdeed dagaalku markuu ka dhaco uu ka khasaaro badan yahay markii uu ka dhaco meel miyi ama duur ah, sababta oo ah meelaha banaanada ama duurka ahi waxa isugu yimaadaye waa dad xoog leh oo dagaalamaya, laakiin marka maato iyo deegaan iyo lagu dhex dagaalamo, wax badan baa ku baaba'aya. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, meeshii laba maroodi ku dirirto, caws badan baa ku baaba'a. Saa darteed inta dagaalamaysa waxaa ka dhibaato iyo khasaaro badan dadka maatada ah oo masaakiinta oo caruuraha ah oo haweenka ah oo maxaanku rahdaa waayeelka ah oo xanuunsan oo lagu dul dagaalamayo. Saa darteed Ilaahay ha looga boqo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, dagaal Soomaali haddaan nahay laynooga warrami mayo. Waxa aynu ku weynay waad ogtihiin, qarankeenii awoodda lahaa baynu ku weynay, ummadnimadeenni baa ku dhaawacantay, ummadeenni baa ku kala firirtay oo shanta qaaradood ee adduunka ama toddobada qaaradood ee adduunka u kala yaacday, dadkeennii baa badaha ku dhammaaday, ummadeennii baa mugdi masiirkoodii ka dareemay ilaa ay dalkoodii ka cararaan. Waxaad ogtihiin in haddii dagaal dhaco si fiican loo cibaadaysan maayo, waxbarashadii baa istaagaysa, Xarumihii caafimaadkaa xirmaya, suuqyadii iyo goobihii ganacsigaa xirmaya, isu socodkii bulshada iyo ummaddu isdhexmarkeedii baa carqalad weyn ay ku imaanaysaa. Waxaad ogtihiin dagaalku wax aan dhib iyo dhibaato ahayn ma keeno. Hadhowna waxay ku dhammaataa bulshadaasi inay ku qasbanaadaan inay wada hadlaan oo isu yimaadaan. Marka inta ay maanta dhowdahay oo aan dad badani dhiman oo aan dad badani dhibaato gaarin, qofkii malagiis gala wuu dhimanaya, kii dhibaato Ilaahay maxaan ku rahda u qadaray way ku dhacaysaa, laakiin waa inaynaan inagu sababtiisa yeelan. Qofka muslimka ahi waa inuusan isagu mushkiladda sababin, laakiin waa inuu isagu u saciyaa qadarta. Inagu shaqo kuma lihin. Saa darteed walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa dagaalka in dhaqso loo joojiyo, cid waliba kaalinta ay leedahay ay ka qayb qaadato oo ay ka qaadato, Ilaahayna ha looga baqo. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba baaqayga aan ku akidayaa beelahaas walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo iyo kuwa kale ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada u dhexeeya Guriceel iyo Wabxo, Ilaahay uga cabsada, iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed oo meelo kale ku dagaalamayaba Ilaahay uga cabsada. Ummadiinana masiirkooda iyo horumarkooda ka taliya, ha ka talinina baaba-ooda iyo halaagooda iyo eedda ay qaadayaan adduun iyo aakhiraba. Wajazaakum Allahu khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.